Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta laga daafuray Hotel Aamin Restaurant and Cafeteria, kaasi oo khaas u noqonaya cuntada hoteelada, sidoo kalena leh qaybta loogu talagalay maydhista baabuurta ama saleebaajada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee loo qalabeeyey hoteelkani mas-uuliyiinta sare ee hoteelkaasi Aamin.
Martidan sharafta badan ee nagala soo qayb gashay furitaanka hodheelkeenna Aamiin, oo ah hodheel casriya oo ku yaala caasimadda, gaar ahaan xaafadda eriya Shacabka. Hodheelkani insha Allahu tacaalaa wax badan buu kaga duwan yahay hodheeladii hore caasimadda ka jiray iyo xaafadda Shacabka, maadaamay bartani tahay meel aada looga baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in maanta munaasabadda furitaankiisa Ilaahay nagu baariko. Marka labaad, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaaha noo suurtogeliya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa furitaanka maanta na soo gaadhsiiyey. Marka labaad, Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa aamiinta iyada iyo aamiinta malaa'igta inuu iskugu kaaya beego oo uu noqdo hodheelkani mid insha Allahu la manaafacadsado. Haddaan yaro dul istaago hodheelka, qaybihiisu waa saddex qaybood: waa qayb restaurant ah iyo qayb cafeteria iyo qayb car wash ah oo gaadiidka noociisa yar iyo noociisa waaweynba lagu meeri doono insha Allahu tacaala. Hodheelku wuxuu leeyahay shaqaalo fiican, hadday tahay qaybta cooking-ka oo professional ah oo aqoonteeda iyo xirfaddeeda leh, hadday tahay shaqaalaha service-ka qabanaya, iyaguna waxay yihiin qaar aqoontooda leh, iyo kuwa gaadiidka meydhaya. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay hodheelkan ka dhigo mid lagu baariko.
Halkan waxaan maanta joognaa xafladdii furitaanka goob ganacsiyeedkan Aamin, taasoo ah goob laba laamood u qaybsan, taasoo ah restaurant iyo car wash. Waxaan halkan marti sharafta aan idinku sheegayaa inaan goobtan maanta aan idiin furnay dhammaan shacbi weynaha reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Hotel Guuleed kasoo horjeedkiisa, taasoo ah goobtan oo aad looga baahnaa. Waxaan halkan maanta idinku haynaa adeegyo kala duwan, kuwaas oo ah adeegyadii hoteelka oo ah quraacihii, qadooyinkii iyo cashooyinkii iyo soft foodskii. Halka kale leebaajadaas oo ah noocii casriga ahayd ee ugu dambeysay, kuwaasoo adeegyada aanu ku bixin doonaa ay noqon doonaan dallaacaadii baabuurtii taagga loogu meedhayey iyagoo istaagan, rooferkii iyo adeegyo kale oo aanu kusoo kordhinay baabuurta oo udgooniin amba carfin, taasoo aad macaamiisha insha Allah u raali geli doontaa. Waxaanan aad idinku bishaarin doonaa inaad halkan ka heli doontaan adeeg aada u hufan, kaasi oo raali gelin doona dhammaan shacbi weynaha reer Hargeysa. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada goobtuna, goobtan oo idinku taalla Hotel Guuleed kasoo horjeedkiisa, welibana barina ka xigta Hotel Baraar. Si kale haddaan idinku dhigo, waddadan Koodbuur ka soo dhaadhacda ee kusoo dhacda road number 1-ka. Insha Allah waxaanan aad idinku rajayn doonaa inaad nagala soo qayb geli doontaan oo aada ugu xidhnaan doontaan.